أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal qojada Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa wadanka Maali oo runtii baryahanbo dagaalo sokeeye ka socdaan. Haddaba dagaaladan yaa taageero gooni ugoosadka, yaa ka dambeeya kooxahan Islaamiyiinta, iyo su-aalo badan oo waaweyn oo aan doonayno halkaa inaan kusoo gaaro. Haddaba muuqaalkan intaas iyo arrimo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad ka hesho muuqaalkeena, like noo saar, share garee, insha Allahu tacaala. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe nagu samee si aad markasta muuqaaladeena aad u hesho. Waa mahadsantii.
Tuareg rebels celebrating their takeover of the northern Malian town of Kidal. They've teamed up with jihadis from an Al Qaeda affiliate known as JNIM. After a weekend of coordinated attacks on towns across the country, they're making gains.
Haddaba wadanka Maali yaa isku hayo? Waxaa jiro saddex qowmiyad, saddex kooxood ayaa wadanka isku hayo. Laba kooxood waxa weeyaan dowladda ayay kasoo horjeedaan. Midda saddexaadna waxa weeyaan waaba dowladda laftigeeda oo rabto inay wadanka runtii ay nabad ka dhigto, wadankana si toosa ay u maamusho gebi ahaantiisaba. Haddaba intaanan dowladda xaalkeeda aanan gelin, waxaan jeclaan lahaa marka horeyso labada kooxood oo dowladda kasoo horjeedo oo ayagu marna isbahaysto oo ay dowladda la dagaalamaan. Haddaba kooxda ugu weyn waxa weeyaan waa kooxdan la yiraahdo National Movement for the Liberation of Azawad oo loo yaqaano MLA. Waxa weeyaan waa qowmiyadda oo runtii loo yaqaano Tuareeg. Waa qabiil. Qabiilkaasi wuxuu degaa Maali, waqooyiga Maali ayay degaan, oo muddo dheer dareemayeen in ay wadanka dowladnimadooda waxba laga siin waayo. Haddaba sanadkii markuu ahaa 2012-kii, kadib burburkii Libiya, dagaalyano hubeysan ayaa kasoo laabtay oo dadkaasi ka mid ah oo la yaqaano Tuareg ayaa kasoo laabtay dhanka Libiya, waxayna si deg deg ah u qabsadeen waqooyiga dalka. Hase yeeshee waxa weeyaan halkaas kuma aysan ekaanine, waxa weeyaan waxay doonayeen in ay dowladaba sideedaba ay sii afgembiyaan. Taageeragay ka helaan weye? Ma jirto runtii wax taageero oo dowladda taageerana ma jiraan, laakiin hubka wuxuu uga yimaadaa Libiya. Taageero dalbanna waxay uga timaadaa qowmiyadahooda oo qabaa'ilka la yiraahdo Tuareg oo ayago ay yihiin oo ku nool dalalka deriska ah. Mid waa midaas. Qeybta kale oo runtii ayaguna ah Islaamisiinta, nimanka oo midadka ah oo Muslimiinta ah oo loo yaqaano JNIM ayaa loo yaqaana, waa JNIM baa loo yaqaanaa. Waxay la xiriiraan ma ku xiran yihiinbo Alqaciida maaragta ku xiran yihiin. Kooxahan ma doonayaan dal sida Tuareg oo kale oo qabaa'ilkaas oo kale ma doonayaan. Waxay rabaan dowlad Islaami ah in ay Maali ka sameeyaan. Waxay toos uga helaan taageero Alqaacidada iyo Islamic State. Dhaqaalaha sida ay ku helaan waxa weeyaan tahriibiinta ayay maaragtay runtii lacag iyo ka furtaan, afduub bay sameeyaan, ganacsi sharci darana way sameeyaan oo si ay dakhligooda meesha halkaa uga soo galo. Kooxda saddexaad waxa weeyaan waa dowladdii. Haddaba dowladda Maali oo uu madax u yahay Generaal Assimi Goita oo wadanka inqilaab ku qabsaday 2021-kii ayaa xiriir sokeeye la leh Ruushka oo ku taageero ciidamo loo yaqaano African Corps. Sidoo kale Turkigana wuxuu siiyaa taageero military. Sida la ogyahay, wadanka waxaa awal cilaaqaad uu la lahaa Faransiiska oo ilaa 2020-kii kadib ilaha dhaqaalaha sida dahabka iyo uraniumka iska guran jiray.
Tuareg rebels celebrating their takeover of the northern Malian town of Kidal.
They've teamed up with jihadis from an Al Qaeda affiliate known as JNIM. After a weekend of coordinated attacks on towns across the country, they're making gains. The Russian Africa Corps, previously known as the Wagner Group, has pulled back. Their job was to help Malian government forces hold off the jihadis and the Tuareg separatists. But like the French and others before, they failed. As the Malian army has reluctantly admitted.
Specifically in the Kidal region, we are in a process of readapting our forces by a redeployment to the locality of Anefis. So we are maintaining our positions. We are remaining in the Kidal region.
Today, Russian forces reportedly withdrew from Kidal and Tessit, while Gao, Sevare and the capital Bamako remain in government hands. Mali, Niger and Burkina Faso all have Russian-backed military regimes, while jihadis are active across the Sahel region. On Saturday, JNIM fighters on motorbikes attacked Kati near Bamako and killed the defense minister.
Haddaba weerarada ee Sabtigii ka bilowday ee Maali waxa weeyaan waxaa iska kaashaday ee argagixisada Jamaala Nusra al Islaami la yidhaahdo, waa kuwo Alqaacidada garab ka helo, iyo jabhadda goosadka ah ee Aswad Liberation Front oo la yidhaahdo FLA, oo iyaguna halkaasi markii dambe waxay ku qabsadeen laba magaalo oo la kala yidhaahdo Kidal iyo Tasid oo waqooyiga Maali ku yaalo. Kadibna sida la sheegayo, wasiirka difaaca ee Maali Sadio Camara ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Kati, sida ay sheegtay dowladda. Afhayeenku oo u hadlayay dowladda ayaa wuxuu sheegay in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu nin naftii hore ah kaxeeyey dhanka hoygiisa, waxaana is rasaaseyn kadibna dhex martay ciidamada uu Kamara uu halkaasi guriga u joogeen, kadibna halkaasi uu dhaawac weyn kasoo gaaray, markii dambena uu ku dhintay isbitaal. Caasimadda Nigeria ee Abuja, ururka dhaqaalaha ee galbeedka Africa ECOWAS loo yaqaano ayaa soo saaray bayaan Axaddii shalay ee ahayd oo ugu baaqay dhammaan dowladaha, ciidamada ammaanka ee hababka gobolka iyo dadweynaha ee goboleedka Africa inay midoobaan oo ay abaabulaan dadaal isku dhafan oo ka dhan ah fallaagada.
In 2013, Malians celebrated as their army, backed by the French, drove jihadis out of the northern towns they had seized, including Gao and Timbuktu. But the problems of poverty, government corruption, and rising radicalism were not solved by the French, the UN, the Russians, nor successive military coups.
Ibrahim Traoré oo ah madaxa militariga Burkina Faso ahna guddoomiyaha AES oo saddexda wadan ee ku bahoobay oo ah ee Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa sheegay in weeraradii Mali ay taageerayeen cadowga halganka xoreynta Sahel, balse ma uusan bixin wax caddayn ah. Xogeyaha sidoo kale xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa walaac xoogan ka muujiyey rabshadaha, isagoo carabka ku adkeeyey sida ay u nuglaadeen dad lagu qiyaasay 5 milyan oo qof oo ku nool dalka Maali oo u baahan gargaar bini aadanimo. Muuqaalkeena run ahaantii halkaas ayaan kusoo okeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad ka hesheen muuqaaladeena, like noo saara, share gareyn. Haddii aadan naga mid noqonayna, waxaan jeclaan lahaa maaragtay inaad subscribe noogu sameysaan si aad markastaba muuqaaladeena u hesho. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.